Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cumar Xasan Cali. Qodobada warka duhurnimo ee SNTV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulanka tubta arrimaha bulshada oo lagu qabtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka shir looga hadlayo kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo shaqaaleysiinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah in ka badan 100 caruura oo la askareeyay ayaa laga sii daayay xeryaha ciidamada ee dowladda Koonfurta Suudaan, sida ay shaacisay Qaramada Midoobay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee SNTV. Waa Arbaco, 13-ka bisha February 2019. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka tubta arrimaha bulshada ee golaha wasiirada, kaasoo lagu qabsaya xarunta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Nasro Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Ciidankan waa ciidan loo tababaray amniga magaalada inay ka qayb qaataan, la baray shuruucda, muddo 4 biloodna tababar qaadanayay. Waxaan rajeynayna inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada. Waxaa loo kala qaybin doonaa 17-ka degmo ee magaalada. Ciidankan waa ciidan cusub waay, waa ciidan aan si fiican vetting loogu soo sameeyey, lasoo baaray inaanay balwad lahayn, inaanay mukhaadaraad isticmaalin, inay nadiif yihiin, inay dad ehludiina yihiin. Nidaam noocaasa, shuruudo noocaasa lagu socday, waa intii ka soo baxday.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka shir looga hadlayo kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo shaqaaleysiinta, kaasoo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Iyada oo la fulinayo barnaamijka horumarinta ganacsiga iyo shaqaaleysiinta ee magaciisa loo soo gaabiyo GEEL, oo iska kaashanayaan hay-adda USAID ee Maraykanka iyo dowladda federaalka ah, ayaa shir wadatashi oo ku saabsan dardargelinta mashruucaasi waxa uu ka furmay caasimadda Muqdisho. Shirkan oo soconaya 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb galaya qaar ka mid a wasaaradaha dowladda, shirkadaha ganacsiga, kuwa wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in sare loo qaado kobaca dhaqaalaha, iyada oo dhammaan dhinacyada shirka jooga ay iskaashi samaynayaan, sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto.
This is only the beginning.
Tan waa bilow, laakiinse way sii soconaysaa. Waxaan kula sayn doonaa Soomaalida tixgelin in laga dhaafo daynkii ay hore u gashay inta aadan dhalan ka hor, ama dadkii qaran ka mid aysa dhalan, in laga cafiyo si ay u qoysay lacagtii daynka ay bixinay.
That was accrued way before you're all born.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumadda federaalka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shirka ka sheegay sida ay muhiim u tahay in la horumariyo kalluumaysatada Soomaaliyeed, iyada oo kalluunka dalkana loo raadinayo suuq caalami ah.
Hadda Geela waxaan ka wada shaqaynaynaa tayada kalluunka Soomaaliya in kor loo qaado, waxaa loo yaqaan HACCP standard, taasoo oo fursad u siinaysa shirkadaha Soomaaliya inay kalluunkooda dibadda geeyaan wadamada EU-da, Japan, China, Kenya, Addis Ababa, meesha ay malaayiin dad ay ku nool yihiin. Marka annaga iyo Geel waxaan ka wada shaqaynaynaa quality controlka, gaar ahaan annagana waxaan hoos ugu shaqaynaynaa midda kalluunka, oo waxaan rabnaa inaan keena kambaniyada adduunyada ugu waaweyn oo loo yaqaano SGS, iyadoo Geel ay nala shaqaynaysa arrintaas.
In la taageero beeraleyda Soomaaliyeed xilliga ay caawinaadda u baahan yihiin si wax soo saar badan loo helo, ayuu sheegay wasiirka beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid inay keeni karto kobac dhaqaale oo dalka uu sameeyo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa projectiga Geel oo shirkan soo abaabulay. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa in mashruucyadan oo kale Soomaaliya dhibaatadiisa waxaa weeye mashaariicdan waktiga loo baahnaa wixii loo baahnaa ma keenayaan xilliga loo baahan yahay. Annaga hadda beeraley beeraha matalan, beeraha wax ku shaqaystaan seasonal, xilliyo roobaadii biyay ku xiran yihiin. Haddii wax aan la helin waktiga loo baahan yahay, wax faa'iidaa male.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu ugu baaqay hay-adda USAID iyo hay-adaha kaleba in la iswaafajiyo qorshaha qaranka iyo mashaariicda dalka laga fulinayo, arrintaasina dowladda ay hormuud ka noqonayso.
Sida la ogyahay, dowladda Soomaaliyeed hadda sanadkan 2019 waxay u bixisay sanadkii bulshada la gaadhsiin lahaa adeega ay u baahan tahay, waxqabad muuqda dowladdu ay samayn lahayd. Sidaas awgeed dowladda Maraykanka iyo hay-adaha taageera iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dowladda qorshayaasheeda taageeraan, wixii taageera ay bixinayaanna marsiiyaan line ay og tahay dowladdu, si markaa shacabka loo gaadhsiiyo taageero buuxda.
Goobta uu shirku ka furma ayaa waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarka dhinaca beeraha, kalluumaysiga iyo kuwa shirkadaha ganacsiga, iyadoo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kalena ay dhiirigeliyeen hal abuurka iyo ganacsiga dhallinyarada Soomaaliyeed ay sameeyeen. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiya dhismayaal si sharci dara ah looga dhisay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa qodob wareedkan inoo haya.
2da bisha Februaayo ee sanadkan 2019-ka ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow mar uu soo booqday isbitaalka Keysaney waxa uu ballan qaaday in muddo bil gudaheeda lagu burburin doono dhismooyinka sharci darada ah ee ku xayndaaban wadada aada isbitaalka Keysaney ee degmada Kaaraan.
Laga bilaabo maantana waxaan siinaynaa muddo bil ah guddoomiyaha Kaaraan oo ay maqlaaya in jiingadahaasna la fujiyo, jidadkaasna la xaaqo.
Waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar ayaa fulisay howlgal lagu burburinaya dhismooyinka sharci darada ah ee laga dhisay wadada aada isbitaalka Keysaney ee degmada Kaaraan, iyadoo howlgalkan burburinta uu goobjoog ka ahaa maamulka degmada Kaaraan, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Mudane Cabdifataax Nuur Cali ayaa warbaahinta si guud ugu warbixiyey howlgalkani iyo qaabkii uu dhacay.
Maanta annagoo fulinayno amarkii duqa magaalada 2dii bisha February ka soo baxay, kaasoo ahaa in la banneeyo waddada hormarta isbitaalka Keysaney oo jiingada laga dhisay. Annagoo fulinayna amarkaas waxaan u dignay dadkii deganay halkan muddo 10 casha inay ku guuraan. Maanta oo ah maalintii aan ku ballansanayn in jiingadahaas la fujiyo, waxaan bilownay shaqadii. Sida idiin muuqato dhabarkayga dambe waxaa ka dhisnaay guryo jiingada ah, waan bannaynay. Wax yar oo harane qashinkii iyo waxaan ka dhammayn doonaa haddii Ilaah yidhaaho waddadii ayada oo 30 mitir ah oo gelaysa isbitaalka Keysaney maanta furan tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magacaabay maamulka cusub ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida uu kusoo waramayay waryaheena Cumar Cidruus Axmed oo halkaasi ku sugan.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu jiray khilaaf qaatay muddo islamarkaana ka dhashay qaab magacaabidda maamulkii hore ee degmadan Baardheere, kadib kulan maanta isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu magacaabay maamulka cusub ee degmadan Baardheere, iyadoona dib loo soo celiyey maamulkii hore ee degmada. Kadib warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ogyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa lagu magacaabay maamulkan degmada. Waxaana warbaahinta u aqriyay agaasimaha waaxda qorsheynta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Ilkacse.
Wareegtada labaad waxay ku socotaa Mudane Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, og gudoomiyaha gobolka Gedo, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, og madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigu uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Baardheere, oo ay ka mid yihiin guddoonka gobolka Gedo iyo xildhibaano dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, kadib markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markuu qiimeyn ku sameeyey xaaladda khilaafka ee maamulka dhexdiisa ah uu gudbay bulshada, kadib markuu wadatashi la yeeshay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kadib markuu la tashaday hay-adaha amniga sida ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee degmada Baardheere ku sugan, kadib markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay in la caddeeyo qaab dhismeedka maamulka degmada Baardheere, kadib markuu arkay warqadda sumadeedu tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland /911 911 2018-ka, kuna taariikheysan 11-ka bisha November 2018, kana soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuna cad yahay amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, caddaynaysana xalinta khilaaf ka jira guddoonka degmada Baardheere.
Wuxuu go'aamiyey: 1, in mudane Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow inuu yahay guddoomiyaha degmada Baardheere, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland 911 soo baxday 2018-ka, kuna taariikhaysan 13-ka bisha 11aad ee 2018-ka. 2, sidoo kale waxaa guud ahaan shaqaynaya maamulka degmada Baardheere ee horey u magacuunaa. 3, waxaa la farayaa dhammaan xubnaha maamulka, hay-adaha amniga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inay gacan ku siiyaan gudashada xilkaas. Wada shaqayn wacan.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.
Tartanka ciyaaraha xilliga qaboobaha ee qurba joogta Soomaalida ee dalka Britain ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada London, sida uu kusoo waramayay waryaheena Cabdulaahi Weesha.
Tartan kubadda cagta oo ay ka qayb galeen 8 kooxood oo da'yar Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London, xaafadda Southall. Tartankaasoo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee barisamaadka, iyadoo tartanka sanadkan oo ay ku guulaysteen koox la magac baxday Athletic FC. Haddaba gunaanadkii tartankaasi ayaa waxaa ka jeediya hadallo dhiirigelin ah qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay tartankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta garoonka weyn ee Featherstone ka dhacaya ciyaarihii Winter Cupka ee Soomaalida ee waddanka UK oo lagu qabto sanad walba ee xaafadda Southall, garoonka weyn ee Featherstone.
Maadaama aan joogno waddanka London, in cayaartooydii dhallinyaradii sida laiskugu keeno, maalin farxada laga dhigo, maalin wax ku oola cayaaraha ay dadku iskugu yimaadaan. Oo
Maanta maalin farxad waaye. Waxaa lasu keenay meeshaan ilaa 8 borough oo ka tirsan London. Runtiina waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno winter tournament oo ah sanadka labaad.
Anigoo ah Mustafa Saleebaan Darwiish, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta leh, qiimaha leh aad uga soo qaybasheen koobkan aan ugu magac darnay Winter Cup Somali UK ama koobka qaboobaha Soomaalida waddankan UK, oo ay runtii maanta yani ka soo qayb galeen 9 kooxood iyo marti sharaf aad u waaweyn, dad legendia oo caawa halkan intiinan joogta, iyo runtii sida sharafta leh iyo timekiina aad noogu soo horteen dhammaantiin.
Ilaah baa mahadle ka sokowna Mustafe iyo tiimkiisa. Keligii wax ma qaban karo, tiim baa wax la qabtay.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida aad timekiina qaaligaa noogu soo horteen dhammaantiinba. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin sida sharafta nooga soo qayb gasheen runtii, waana ku mahadsantihiin timekiina qaaliga, iyadoo beri ay tahay maalin shaqo. Marka isboortigu waa intan oo kale iyo wixii la mid ah. Marka insha Allahu tacaala saasaa lasugu dubnaado, horena ha loo socdo insha Allahu tacaala. Dhammaantiin si kaliya laaba ayaan idinkaga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca bahweynta xaafaddan Southall.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London, cariga Ingiriiska.
Waa hagaag daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, in ka badan 100 caruur ayaa laga sii daayey xabsiyo waa xarumo ciidan oo ku yaala dalka South Sudan, kuwaasi oo ahaa caruur la askareeyey, sida ay shaacisay Qaramada Midoobay. 48 ka mid a caruurta lasii daayay waxay ahaayeen 10 sano jir, waxaana ku jiray gabdho, kuwaasoo xaaladooda ay ka dayrisay Qaramada Midoobay, waxaana haatan ay dib ula midoobeen qoysaskooda. Agaasimaha fulinta UNICEF ayaa dhinacyada mucaaradka iyo dowladda Suudaan usoo jeediyey inay ilaaliyaan xuquuqda caruurta, lagana hortago tallaabooyinka tacadiga ah ee askaraynta caruurta. Tan iyo sanadkii 2013-kii, howlaha hubka dhigista caruurta la askareeyay ee South Sudan waxa uu diiwaan geliyey in ka badan 3100 caruur ah oo laga waday xeryaha ciidamada, kadibna lagu celiyey eheladooda. Macluumaadka lahaya waxa ay sheegayaan in weli ay jiraan tiro badan oo caruur ah oo loo isticmaalaya sidii askarta, waxaana loo sii baahan yahay in lasii wado dadaalada caruurta lagu difaacayo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb galaba daawadayaal, annagoo isku dubantan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.